Arday taaba qaado oo halgan iyo dadaal dheer usoo galay aqoonto hana qaado weeyaan Gabiley Medical College.
Gabiley Medical College, hagaha hogaaminta barashada culuumta caafimaadka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, ayaa sidii caadada ahayd kollejku waxa uu subaxnimadii saaka soo abaabulay safarkii samafalka bulshada ee Gabiley Medical College oo adeegyada caafimaad ee bilaashka ugu bixi jiray deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Arday iyo macalin saaka waxaa loo diyaargaroobay deegaanka Laaca ee gobolka Gabiley oo ka mid ah gobolada Gabiley xuduudda kula wadaagto gobolka Awdal. Halkani waa deegaanka Laaca oo baahi weyn u qabay taakulaynta iyo taageero caafimaad. Ardayda wax ka barata Gabiley Medical Collegena waxay ahaayeen kuwo ku hanweyn in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshadooda, iyagoo dareensan daryeelka dadkooda. Tallaabadani Gabiley Medical College caadada ka dhigtay ayaa ah mid rajo gelinaysa bulshada, ardayduna ay ugu dhiiradaan fahanka samafalka caafimaadka iyo doorka ugu jiro bulshada. Adeegyadani maanta Gabiley Medical College uu bixinaya ayaa iskugu jiray shaybaadho iyo laboratory iyo dawooyin taya leh oo la siinayay caruur iyo ciroolaba. Sidoo kalena waxaa dhinac socday ogaanshaha xogo la xidhiidha xaaladaha caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi oo lagu buuqanayay guryaha iyo goobaha ay joogaan. Intaasna waxaa dheeraa in maamulka Gabiley Medical College ay damaanad qaadayeen kiisaska adag ee wax kaqabashada u baahan, iyagoo ballan qaaday in ay adeegyo bilaasha u fulin doonaan wiil yar oo ka mid ah dadka lagula kulmay deegaanka Laaca oo ay ka heleen xanuunka macaanka, taageero iyo taakuleyna u baahan. Hooyada dhashayna ayna u awoodi karin xilligani inay siiso dawooyinka ay kula tacaali lahayd, balse Gabiley Medical College ayaa damaanad qaaday xaaladda caafimaad ee wiilkaasi. Gabiley Medical Collegena waxaa wax ka barta arday kasoo qalinjabiyey jaamacadaha iyo kuwa hadda xilligani ku jira jaamacadaha. Kollejkuna waa college xilligani ka jawaabaya baahiyaha bulshada ee dhinaca caafimaadka. Ugu horan waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey dadka deegaanka Laaca ee loo fulinaya adeegyadani.
Caafimaadka baaxadda leh ee gobolka Gabiley al noogu soo deeqay aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay beesha Laaca, haddii aanu nahay.
Daweynta aawadeedba waxaan ugu mahadnaqaynaa barbaartayadii oo sharaf leh oo na garab joogta oo ubadkaanu dhaloona daweynaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
In 3 sano ilmaha xanuunkaa qabay, saddexdaas sanaba waan la socday, meel walba waan la marayey, dhakhaatiir walba waan la soo maray. Waxaan kuri maanta qoladaas ay damaanad qaaday iina daweynaysa. Insha Alla Ilaahay baana ugu mahadnaqayaa. Insha Alla Ilahay inaa igu caafiyo.
Geestoodayaguna waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey ardayda wax ka barata Gabiley Medical College oo ku dheeraaday faa'iidada kollejkani iyo waxyaabihii ay ka barteen.
Magacayga waa Malkhayr Maxamuud Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardayda kollejka Gabiley Medical College. Ujeedadeeda guud waxay ahayd inaanu caawino dadka iyaga ku tabaalaysan miyada, islamarkaana aan helin goobo caafimaad oo ay ka durugsan yihiin, sidoo kale aan helin gaadiidyo ay kusoo gaadhaan. Kuwaasi ayaanu u fulinanay maanta adeegyo caafimaad oo ay ka mid tahay pharmacologygii, laboratorygii, counselingkii iyo weliba vital signskii.
Magacaygu waa Xamdi Axmed Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa ardayda wax ka barata Gabiley Medical College. Gabiley Medical College waxa uu ka mid yahay, maxaa la dhahdaa, koolejyada ka jira gobolka Gabiley, walow yahay kii u horeeyay ee caafimaad lagu barto ee laga furo gobolka Gabiley. Gabiley Medical College waxaa ka howlgala dhakhaatiir u dhalatay gobolka Gabiley, kuwaas oo dareemay baahida caafimaadka uu leeyahay ee gobolkooda ka jirta.
Collegekaasi si fiican loogu imaado, waayo 4 sano aanu dhiganay jaamacadda Gabiley. Wallahi billahi waxaan kaga faraxsanahay, aadna aan ugu qanacsanahay 3da bilood aan Gabiley Medical College dhiganay, waayo waxaan ugu faraxsanahay aqoontaan ka haya maanta een ku shaqaynayay, een ugu shaqaynayay, maxaa la dhahdaa.
Waxaan 2018 ka baxay jaamacadda Timacadde anigoo qaatay fieldka ICT-ga. Aqoon kororsi ahaan aawadeed iyo quality-ga waxbarasho ahaan ee lagu bixiyo Gabiley Medical College awgeed, waxaan ku qasbanaaday amba yani nafteyda inugu booriyey inaan aqoon kororsi kusii sameeyo markaan arkay habsami socodka waxbarasho ee kor u qaadis ee ay wadaan Gabiley Medical College macallimiinta ka howlgala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiinta Gabiley Medical College oo ku dheeraaday muhiimadda ay ardayda ugu soo saaraan mar walba safarada noocan iyo kalea iyo ujeedadooda.
Ujeeddada halkan u nimidnay saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Kow, in aanu maanta wixii dad ah ee cases ah ama xaalad caafimaad ka cabanaya inaanu halkan ugu shaqayno. Wixii case aanu halkan waxba kaga qaban kari weyno, waxaanu siinaynaa referral baanu siinaynaa, isbitaalka ayaanu gudbinaynaa. Wixii kharash ah ee ku baxaya waxaa bixinaysa Gabiley Medical College ayaa qaba. Home visit baan sameynaynay, dadka health education ayay bixinayeen. Waa kuwan tiimka halkan ila wada jooga. Tiimkani waxuu qaabsanaa inay guryaha soo wada maraan.
Inaanu nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha magaalada ama gobolka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar, Iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Koolleejku horta waa koolleejkii ugu horreeyey ama waa meesh caafimaad ee ugu horreysay ee laga abaabulo ama laga bilaabo gobolka Gabiley. Marka waxaanu damaanad qaadanaa, insha Allah, intii awooddeeda ka Gabiley Medical College ahaan. Iminka waxaa jira ku yar oo naqan oo qaba macaanka, miyiga iskaga nool, aan cidi ogeyn, 3 sano ka hor lagu sheegay, dhakhtarka bil ku jiray. Maanta ayaanu la kulannay. Intaa wixii ka dambeeya, intii Ilaahay naga waafajiyo, waxaanu doonaynaa dawadiisa, shaybaadhkiisa, wuxuu u baahan yahay la socodkiisa inaannu la soconno hadduu Ilaahay idhaahdo, annagoo lambaradiisana ka qorannay, lambaradeedana u qornay.
Waa visitkii labaad uu soo baxo Gabiley Medical College, oo ah visit aanu field caafimaad oonu ku caawinaynay bulshadeeda degan meelaha uu ka fog yahay caafimaadku. Waxaanu maanta imanay abaar 9-ka hormo tuulada Laaca, oonu ka fulinaynay howl caafimaad oo isugu jira dhammaan departmentyada caafimaadadoo dhan, sida baaritaanka, laabka, farmasiiga, xataa daaweyntoodii oonu dhammaystirnay dad ku dhow 150 ruux oo iskugu jira dad waaweyn iyo caruurba.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.